Somaliland waxaa toddobaadyadii ugu dambeeyey uu sicir barar ku yimi maciishada iyo shidaalku uu saameyn ku yeeshay nolosha dadka, iyadoo xukuumadda Somalilandna dhowaan ay sheegtay inaanay waxba ka qaban karaynin qiimaha ay sicirka shidaalka ku sargooyeen ganacsatada shidaalka dalka keenta. Haddaba falanqaynta warka ee Saab TV waxaa caawa marti ku ah aqoon-yahan Mustafa Sharmaake oo bartay dhaqaalaha caalamiga. Mustafa, soo dhawow.
Waad mahadsantahay Maxamed, aad baad mahadsantahay.
Bal si dadku marka hore ay u fahmaan oo faham guud ay uga qaataan, sicir bararku sidiisaba muxuu yahay?
Maxamed, aad baad mahadsan tahay. Sicir bararku waxa weeyaan marka qiimaha alaabaha lagu helo iyo qiimaha lacageed ee lagu helo serviceska aan u baahna ama adeegyada ay intoodii hore kor uga kacaan. Tusaale ahaan oo kale, haddii 10,000 ee Somaliland aada ku raaci jirtay baabuur ilaa 1 kilomitr ama 2 kilomitr, wuxuu noqonayaa 10,000kii wax intii ka yar, intuu 20,000 noqon ama 15,000 ama 12,000, waxba ku biiraya. Haddii 10,000ka ay casho goyn jirtay, inay cashadii haafkeed goysa laga yaabaa. Marka wixii ay kuu goynaysay lacagtu ayaa ka yaraanaya intii ay hore ahaayeen.
Maxaa sababa sicir bararka sidiisaba?
Inta badan sicir bararka waxaa sababa mararka qaar dalalka jaarkaaga oo ay ku imaadaan mushkiladu sicir barar, ama dalalka aad xidhiidhka leedihiin qudheedu way keentaa. Se inaga teena u badan waa inagu product aynu soo saarnaa inta badan ma jirto dalkaynagu xiga meelahay waxaan inoo soo maraan, wixii hadday wax ka yar kacaan saameyn toos inagu yeelataa. Marka ta ugu badan inaga inagu dhacda waa taa in tusaale ahaan ogol shidaalka oo kale soo aada uma kicin oo wax inoo yimaada, waxaynu inagu leenahay maaha. Haddii marka xaggaa shishe uu ka kaco, xaggana way ka kacdaa. Haddii shidaalkii kaco, maciishadu dhanna way kacdaa. Mushkiladaasay nagu timaada inaga. Baabuur kasta oo maciishad soo qaada shidaal buu u baahan yahay, kiibaa ku kacaya, dan dadkiibaa dusha laga saaraya. Saas inta badan teenana ku salaysanta.
Laakiin Mustafe, shidaalka inta badan waxaa laga keenaa wadamada Carabta ee ku yaala gacanka Carbeed oo soo saara. Shidaalka Carabta bal maxaa sabab waa inuu kaco?
Shidaalkan iminka Carabta kan iminka waqti aan xaaladan taagan inta ugu badan, Maxamedow, waxa ay ku sheegayaan sababta waa dalalkan soo saara shidaalka iyo gaasta iyo waxaas ay dhowaan iyagu kulamo ay yeesheen arrintaa kaga hadlay. Marka ilaa waxaad moodeysaa inay arrin siyaasadeed yaro tahay. Marka tusaalahaan oo kale imika dhowr falanqeeya arrimaha inflationiska ah oo ka dhigay inflationka ama sicir bararka, haa, waxay ku sheegayeen in arrintu ay u yar badan tahay siyaasaddu.
Ee aanay jirin dhibaato kale.
Dhibaato kale baanay jirin.
Somaliland iyadoo inta badan si toosa uguma xidhna suuqyada waaweyn ee caalamka ee jaangooya sicirada wax lagu iibinayo. Sideebaa Somaliland marka arrintaasi bal ay u saameyneysaa si toosa?
Somaliland mushkilada aada u tiro badan baa, Maxamed, ka jira. Mushkiladaha ka jira waa kow, inagu aqoonsi ma haysano. Heshiisyada aynu galnaana badanaaba waa heshiisyo aan direct ahayn. Waxaa intaa dheer, xeerarkeena ganacsiga ma aha qaar horumarsan oo at least ku salaysan in ganacsatada iyo dadka xeer u dhexeeya oo lagu yar kala wada ay jiraan. Xeerarkeena lacagaha ama monetary policy-ga oo hata si gaara arrintan u hoos timaado inflationku maba aha qaar horumarsan, waa jajab. Weli xeerkii lacagaha guud ee qaranka lama sameyn ama xeerka banka, National Bank. Iminka waxyaalaha ay solutionska ku xalka ku sheegaan waxaa kow ka ah inflationka waxaa la dagaalami karaa ama sicir bararka waa banka dhexe oo keliya. Baankii dhexe ilaa iminka xeerarkii horuu ku shaqeeya, xeer jajabyada ahaa. Marka waxyaalaha ay dowladdu u tilmaamtay inaan waxba ka qaban karin waxaa kow ka ah siyaasadii guud ee xeer. Waxaa jira laba xal ay ku sheegaan inta badan, xalal badan baa jira markii lala dagaalamaya sicir barar, laakiin qaar ka mid iyagaa mushkilada sii dhala. Tusaale ahaan oo kale, laba xal oo aada u muhiima jira inta badan Maraykanka lagaga dhaqmo. Mid waa in la kantaroolo oo la xakameeyo sicir bararka iyadoo laba shay la isticmaalayo. Kow, waxaa la xakameynayaa qiimaha mushaharaadka. Laba, waxaa la xakameynayaa sicirka maciishada.
Qiimaha mushaaraadka qaababka loo xakameeya waxaa kamid sicir bararku markuu dhaco, mushaharkii uu qofku qaadanayay intii uu goyn jiray ama kiradu ka bixin jiray kama bixinayo, sax? Kor bay wax waliba u kacayaan. Sidaa daraaddeed mushaharka la kordhiyaa, mararka qaar lagu khasbaa inuu kordho saacaddu inta lagu shaqeeyo. Inagu saacadana ma lihiin oo kuma shaqeyno badanka. Pricekana dowladda inta badan faraha la gasha. Qodob kalaa jira isna lagu waxaa la idhahaa contractionary monetary policy. Qodobkaa kale waa qodob lacagaha lagu xakameeyo laftooda. Lacagaha waxaa lagu xakameeyaa laba system. Iminka inaga lacagaheenu waa lasoo daabacaa, sax? Banka dhexe ka mas-uula. 5000 baa la daabacay dhowaan. In la daabacaabaya jarjar ama qadaadiic wax shilin ka yar, 25 senti, 24 senti, sentiyadaasi way yareyn kari lahaayeen oo waxbay jari lahaayeen markay isku dardarsamaan lacagaha ayaa contractionarygaas waxa weyaan in lacagaha la xakameeyo, lacagaha la amaahanayo bangiyada laga amaahanayo, ama private ama public, waxay doonaan ha noqdaan, inta lagu kala amaahanayo dulsaarka ayaa la kordhiyaa. Marka la kordhiyo, dowladdu soo saarto xeer kordhinaya dulsaarka, waxa meesha ka baxa dadkii badnaa ee wax amaahan lahaa. Lacagtaa markaa safe garowda waxaa lagu kabaa mushkiladaha dhacay ee sicir barareed. Haddii lacagaha laakiin inta amaahda halkii interest rate-ki jooga aada loo amaahdo, mar walba mushkiladaa sii badanaysa, waayo dadkaa amaahday intii aan amaahan karin bay ku kordhinayaan sicirkii oo way iibsanayaan wixii la rabayba. Haddii se la safe gareeyo lacagtaas, lacagtaas waxaa isticmaali karta marka stateka, dowladda isticmaalaysa, waxaana u isticmaalaysaa in mushkiladan la xaliyo. Taa hore aan kulahaa waxaa lagu maamulaa qiimaha mushaharka in kor loo qaaday iyo in hoos loo dhigo sicirka. Iyadu waxay dhashaa recession, mushkilad la dhaha, oo waxa dad badan baa shaqooyinkooda waaya. Haddii imikaad shirkad leedahay ood 1000 shaqaalaha kaaga shaqeeyo oo shaqaale kasta lagu yidhaa 10% mushaharka u kordhi, kunkii ugu yaraan 200 baad eriyeysaa, 200 baa markaa lasgaroobaya. Marka mushkiladaha qaar baa mushkilada sii dhalaba. Taasna waxay sababtaa marka iyada qudheedu in xalalka la kala doorto iyadoo lagu base garaynayo inaga dalkeena inta badan maxaa xal noqon karaa. Runtii waxay u baahan tahay in study laga yar sameeyo, qof iyo laba wax ka badan ay soo galaan oo sharci yaqaano soo galaan oo number badan oo kala dee duruufo ah oo xitaa ay soo galaan, ma garanaysaa, dadkii iskaashatooyinka suuqa, oo iyadoo la badan yahay marka iskaashatooyinka dadka hogaamiyaan ay joogaan, haddii Ilahay idinkayga leeyahay ay joogaan sharci yaqaanadii, haddii Ilahay idinkayga leeyahay golayaashii sharci dejinta iyo golayaashii qaranka, kadib dhaqaalayahanadii, kadib la shiro businessmanadii iyo unionka businesska qudhiisu, kadibna laga wada hadla maxaa xala. Markaas lasoo saari karaa study hagaagsan oo ku salaysan duruufihii dadka iyo deegaanka.
Mustafe, haddaynu isla sicir bararkuun aynu ku noqono oo xalkiisa aad ka hadashay, Khaliijka Carabta ee shidaalka inta badan laga soo saaraa Somaliland masaafo yar buu jiraa markaad eegto wadamo kale oo Afrika iyo Yurub iyo meelo kaleba iyo xataa Asiadaasba. Gaadiid baa soo qaada. Haddii sicirka uu ka taagan yahay Maraykanka ama Yurub oo kale uu Somaliland ka qaalisan yahay, dadku waxay isweydiinayaan xaggee wax ka khaldan yihiin.
Inta badan haa, waxaa iminka aada buu qaali u yahay oo I think inuu litrka shidaalkii markii hore ahaa 5000 iyo googo, iminka waa ilaa 7000 malaha. Soo sax, maanta inuu 7000 ahaa baan filayaa. Waxyaalaha ugu muhiimsan ee inaga mushkiladeenu ay tahay baa ah ganacsatadu iyaga go'aanka gaadha. Go'aanka inta ugu badan unioniska ganacsatada dhisan, laakiin ma dhisna institutionskii la dagaalami lahaa. Tusaale ahaan oo kale xeerka baanku wuu xakameeya businessmanka. Waa xeerka National Bank baan jirin ba imika. National Bank lama dagaalami karo, way iska celinayaan, way ka awood bateen. Institutionkii dowladda inaga waxaa ka awood badan private sectorkii. Private sectorkii baa awoodii yeeshay keligii. Saa daraadeed meelaha qaar dowladda awood badan oo sharci dejintii inaga haysana oo dowladda inagoo shiciba de shicibka in matalayna. Marka sharci dejintii ayaa mushkiladeedu waxay tahay weli may baas garayn xeerarka institutionskii arrintan qaban lahaa ay ku shaqayn lahaayeen. Iminka markaad adigu tahay qof baankii hoggaaminaya, laakiin aanad haysan xeer aad ku shaqayso, xeerkaaguna ku gaboobay oo eeg wax la sameeya amendment. Amendmentku macnaheedu waxa weeye Kaabis.
Waa kaabis.
Xeerka 10kii sanaba mar baa la kaaba, waxbaa soo kordhaya, waxaa maxaynu ka yeelanaa, maxaynu ku darnaa, maxaynu ka yeelanaa. Inaga xeerkan berigiibu taagan weli. Hal mar baa la hor keenay baarlamaanka, markiina waxaa dhacday bahalkii, waxaa dhacday waa la celiyey xeerka. Marka aan waxaan is leeyahay madaxweyne la odhan jiray Wilson oo soo maray Maraykanka Ayaa wuxuu ahaa, baa la dhahdaa, madaxweynihii xagga finance-ka saameynta ugu badan Mareykanka ku lahaa, financial systemska. Berigaa Mareykanka waxaa ka jiray khuraafaad fara badan oo awood lahaa, addoonsina uu ka jiray. Iyaguna waxay u qaybsanayeen South iyo North, aad bay isku dilayeen. Xaaladda dhaqaaleed dalkuna way baaba'san. Marka wuxuu rumaysnaa aragti ah xaaladuhu iyagaa isfixid garaynaya haddaad dhaqaalaha hagaajiso. Kadib wuxuu sameeyey dhaqaale horumarsan. Xeerka baankana ninkii u sameeyey baa Mareykanka. Laga bilaabo maalinta waxa la dhahaa Mareykanka dhaqaalihiisu kor buu soo kacayay, mushkiladaha dhaqaaleedna systems horumarsan bay kula dagaalamayeen. Marka inaga weli waxa inaga yar maqan in badan ban Maxamedow ka hadlayo mushkiladaha dhaqaaleed ee ina haysta. Waxa keliya ee xalin kara waa institutionka ama hay-adda dowladda ee inoo qaabilsan lacagaha ama monetary policy-ga. Hay-addaasina waa hay-adda la idhaha baanka dhexe. Baanka dhexe oo aan xeer casriya samaysanna arrimahan kama lug baxayno, way soo kordhayaan. Waxaa laga yaabaa beri ka maalin in 1000-ka shilin waxba goynba waaye, xataa xabad xanjaa goyn waaye haduuse kusii socdo. Waa in la xakameeyo 1000-kan shilin, waa in 5000 laga soo guuro, waa in jajab loo guuro, wax 1000 shilin ka yar. Iminka soo 1 shilin dal walba wuxuu leeyahay oo dhaqaale ahaan horumarsanay jajab 0.25 cent, 0.50 cent. Waa shilinkii yaraaye ee biraha ahaa, qadaadiic ama waxay noqon kartaa af Soomaali jarjar. Marka shilinkaa yar ee biraha ahaa 5000 ha lagu bedelo horta. Shilinkaa yar markuu qiimo yeesho, xeerka baankuna uu samaysmo, maciishada waa la dejin karaa qiimahooda, dulsaarka waa la dejin karaa qiimahooga. Baanka dhexa unbaa u yeedhinaya ummadda. Sidaas siyaasad iminka subax kasta waxaa laynoo soo diraa Soomaa inta halka shilin lagu tasarifo. Subax kasta waxaa laynoo soo dirayaa inta lagu kala qaadanaya dulsaar. Dulsaarkan badan ee baxaya, lacagahan badan ee baxaya ee jeebka dadka gelaya, haddii aanay ku salaysnayn, ma garanaysaa, ayay haddaanay ku salaysnayn dantii dowladda ay ummadda u haysay lacagaha, waxaa helaya dad kooban baa lacag helaya. Lacagihiibaa imika haddii lagugu yidhahdo qalinkaa 20,000 bixi, way bixinayaan. Sidaa daraadeed lacagaha waxaa interestka aad kor loogu qaadaa waqtiyada inflationka in dowladdu lacag heshaa iyadu ku fikirgaraysa waxaan si dadku u wada sinaadaan oo dabaqada dhexaa la ilaaliyaa. Inagu waxaynu u badanay dabaqada dhexe, wax yarba dabaqada saraa. Iminka malaa waxaynu u badanay bata hoose oo dadkiina haddaysan kusii socdaan dabaqada hoose iskugu wada shubanayaan een waxba helin qaadama dhergaha ah. Markii horena waxaynu ahayn dad iska wada nool, maciishadooda iska yar wada hela saynu u badnayn, isla markaana iska nabada. Waxyaalaha ugu daran waxaan inaga xitaa waxay nugu jirta biyaha inugu jirta sicir bararka. Maanta shidaalkii baa qaaliyoobay, foostadii biyaha booyad baa inoo keenta Hargeysa, kor bay maraysaa iyaduna. Marka dadkii inay noolaadaan baad kaanaysaba. Arrinta waa national crisis weeyaan, marka national emergency weeyaan arrimaha financialka. Marka waxaa xaalad degdega oo kale in dalka la geliyo arrimaha lagaga tashanayo ee dhaqaalaha dalka, saasaan anu soo jeedin lahaa, Maxamedow.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa aqoon-yahan Mustafe Sharmaake oo dalka Ukraine ku bartay dhaqaalaha caalamiga, waxaana uu falanqeynayey sicir bararka Somaliland ee suuqyada saameynta ku yeeshay toddobaadyadii ugu dambeeyey.